Baarlamanka daaqado way furnaan, waa la xidhay, sideed aragtaa?
Daaqadaha kulley waxaa loo furay in leedho ka soo gasho, laakiin hadalkaa ka baxayaa laysu.
Madaxweynuhu markii uu soo galay baarlamanku way kaceen, way saxabiyeen, sideed arkaysa?
Waa qaran madaxweynihii soo dhaweynaya waxa sidaad arkaysa.
Halka maanta halkan waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Faysal. Khudbadda madaxweynaha sideed arkaysa?
Arheedhe ee kuwa saxaafaddana waa ka war waxaan ku weydiiyey khudbadda madaxweynuhu, madaxweyne qarankiisii u talinaya u ahaaye. Adiga mikrofonkaaga yaa u taliyey?
Waa shacabka reer Somaliland oon halkan ka weydiinayno ra'yigooda wixii ka soo baxay. Madaxweynuhu markuu soo geliyey meesha baarlamaanku way sacabinayeen, way istaageen, sideed arkaysa?
Horta waa madaxweyne qarankiisii u sacabinayeen bal amuurtan iyo arag.
Haddaanu intaa ku dhaafno, madaxweynuhu markuu meesha soo galay guriga daaqaduhu way furnaayeen, waa loo xidhay markii dambe, sideed arkaysa?
Oo adiga daaqadaha ayaa kuu dirta horta?
Halkan waxaa nala jooga muwaadin caburinaya saxaafadda. Saxaafadda xuquuq bay leedahay, xuquuqday leedahay muwaadinkaasoo meel kaga dhacay waraysiga isaga diiday.
Aryaa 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 saxaafadda.
Waa weriye sufro halkan.
Aryaa waa maxaa sufurkaaga loo dhaafadeen oo nala weydaaro.
Dunidan yaa soo garaacaya? Halo xabibteedii, ha xabi, ha ha yaa qurahe nancey yaa jogasay he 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 ha soo nimka tegey ma waa yara seexdayo naa dheemka bad kale lagu furay imka dee borota bilowka yarkaadiyo miyaad dhimanta imika horta. War qofkan dhudhacasada horta miya waa horta mid waanta wala dee horta inta ka cadhisada iga qusisaay marka intaas imka soo gal inaad iga cadhisiso baad isoo garaacda imka miyaa yabila maanta dhadan ku maqnaa bactiman kusina gurigan soo socday oon soo daqdayno imkana sira kulaynaya dee orodoo hawshaad qabso, guriga qabso, wax ku yaalaan oo taas waa wali kale hee Facebookaagii markaa maxaa soo dhigtay? Facebookaa sawir soo dhigtay, markaa kooma ka bixiya, maxaa dhahdaa markaa? Oo soo dhigi imka kaa tegay, qofka kaa tegay miyaad ahayn imika? Ti horta haddaan kaa bixiya haddii kale qofka imika tegay baa tahay. Ha waxbaa iga kaa dambeeyey naa walaal mugdaafada soo jidhay maanta anu waan yaabanaya. Ha waaba ii furaya khadkiya, maxaan qoraa markaa? Adoo ila hadleen ku qoraya ee karta sawir walaahi sawir fiican baa soo dhigtay. Waaya waxaan ku qoray mataqaanaa, maasha Allah, eesh calaa dakhar baad tahay, waad naga maraysaa, waad shidan tahay, waay waad shidan tahay, waad shidan tahay, naga wallahi waad qurux badan tahay, iliyo cawli walaagu Allah igu kaa simo, Allah igu kaa simaa, Ilaahay igu kaa siin lahayn wala ku qabee. Waay waay, marka taasaan taana waa raaciya soo maaha? Markaa Facebook aan ku qoraa dakhar baa tahay, waad qurux badan tahay, waad naga badan tahay, Ilaahay nagu kaa simo oo soo kale igu kaa simo ku qabo. Waay waay, oo marka haddaa imka intaa qori waayo cawl laismara waxdin maayo miya? Dee haddaa dan baa oranaysa waaye, ku qoray, ku qoray, ku qoray, waaye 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 waaye, qorayba, qorayba, dee qoraybe, waaye waaye. Waryaale wallahi black gabadheeda mid ka waalan maar waxay ku leedahay Facebook baan sawirka soo dhigay, orda koban ka bixi oo waxaad tahdaa waad maraysaa iyo waad shidantahay. Sawirgiimka ka imi maa waxba iga dambeeyey. Hadday shidaysa hadday maraysa sooni ku qaatay maa, hadday shidaysa hadday maraysaba soo kumaan qaada gabadhaan ku celiyeyso. Halkan waxaan ku qabanaya maasidii sooyaalka taariikhda Somaliland, Soomaaliya, adduunyada sagaalka ah ee subaxba nooca taariikhda sooyaal Xilliyada lisaanyaday sabanba wixii dhacay suugaanta lagu qoray, siday soo ahayd beri sifo oday ka sheekeeye ama caalam soo qoray aan ka sadarraqaatee, siduu yidhi madaaluhu seyrseyrka aadmiga sinjigiyo hiddaha qoon Soomaali waa qoon Afrikaan la seesow, siidhkeedu waa Carab soo jireen qadiimi. Sooyaalku siduu qoray amba soo jireen yidhi marbuu saanta harag iyo sarta ugaadha xidhan jiray iyo suunka baadhida. Sooyaalku siduu qoray sabanadii ugaadhsiga, Soomaali boobkii Afrikadii la sahansaday. Soomaalidu dhig sideedaba sareedada adduunyad iyo suufka maalka sinji waxay u lahaayeen sanku neefla xoolaa sibirdheere geelbeyn. Markuu saban xumaad dhaco, raggu meel u sahanto saabaanka guriga inta soorta lagu raro, hadba meesha saaca sabay ku degaya. Isa seeg markuu dhaco, isu soo kac duulaa safarkiiyo colaadaha waxaa saaka joogiyo sunta dhalisa cudurkiyo suug lama aqoonin. Intuu seefo waaweyn seefo wada afweyna hormaa la isku sari jiray maray kala sad qaadaan dowlad kala safaysiyo saldhig lama aqoonin. Waxaa jiray salaadiin kala saarta beeraha. Soo jeedka dhalinyaro sideed iyo ciyaaraha shacabigada laga tumo, gabdho la isa siiyiyo sodohaha xishoodka saddex qeydka xidhan jiray iyo boqorka suunka martisooriyo wacano dhexda sararta weyniyo sumalka loo berayn jiray, subaxiina caanaha sifara loogu shubi jiray. Sabanadii gumaysiga, saamisaami qaybsiga, Soomaali boobkii Afrikadana saansaday, subaxay badeennaa maraakiib sabaysaa soo gala salaad hore. Soonaha dadkii yiri suldaankii u talin jiray wuxuu yihi: "Sarkaalkow, saaxiiba soo degi ilaa socdaan xaggii aa ka socoteen, sababtaa u socoteen iyo saadkaa baxaysaan." Wuxuu yidhi sarkaalkii: "Saldhig baan u baahnay iyo soonaa doo sariir u baahan." Wuxuu yidhi suldaankii: "Saldhig waan ku siin kow, wax si aan u baahnahay saldhigaan ku siinaan sabi kuugu dhalin karin subaxan moodana si kalena ku baxaysaan." Su'aalaha dhammaantood uun sabab la gelin karin ku saxeexa asaanta isaguna sidii yihi. Bala daba sokeeyo sooyaalka taariikh Soomaalinimadii hadduu sidii ahaan jiray dada sabankan joogtaan su-aashaa isweydii sidan iyo sidii hore iyo masax kula tahay. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaya sidii la oran jiray sooyaalka taariikhda Soomaalida oo ka hadlayay sooyeelkii wixii la soo ahaan jiray beryihii hore, wixii la soo maray, imika sida leeyahay iyo dhofar xirashada iyo waxaan o dhan bay ka hadlay.